Ilaahay baa mahadleh maantayna waafajiyey kulankan. Marka ku xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo shuruucda ee golaha wakiilada, guddoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda iyo guddida shuruucda ee golaha guurtida, la taliyayaasha golaha wakiilada, xirlaaliyaha gobolka Maroodi Jeex, xubnaha kale golaha guurtida, guddoomiyaha komishanka wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale iyo saxaafaddaba. Runtii aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa maanta waqtiga yaro kooban ee aynuu joogno arrimaha. Sidii hore loo sheegayba, maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay waxa weeye inaynu u mahadnaqno ugu horeyn Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku iyo wasaaradda cadaaladdu iyagoo iskaashanaya waxay sameeyaan inay soo ururiyaan lacago, lacagahaas oo ah ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiyada ee ka dhammaaday xariggii ciqaabta ahaa, laakiin lagu leeyahay arrimo ama xuquuqo madaniya. Sidai la wada socno, komishinku wuxuu sameeyaa kormeer joogtaa oo uu ku tago ama uu kusoo kormeero dhammaan xabsiyada kala duwan ee dalka. Wuxuu kusoo arkaa oo runtii uu la kulmaa maxaabiis uu ka dhammaaday xariggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira xukun madaniya ama lacago madaniya oo cidi ku leedahay ama ay dad ku leeyihiin. Arrintaa komishinku wuxuu soo bilaabay muddo laga joogo iminka 4 sano inuu bilaabo sidii uu maxaabiista loogu heli lahaa wixii fudud in loo sameeyo lacag loo soo ururiyo, oo tusaale ahaan dadka shirkadaha ganacsiga iyo shirkadaha, maxaa la yidhaha, dadka dhaqaalaha haysta inay caawiyaan bal dadkaa wixii ay ka bixin lahaayeen. Arrintaa komishinku sanadkan wuxuu kala shaqeeyey markaa oo qeyb ka ah wasaaradda cadaaladda oanu iska kaashanay sidii dadkaa wax loogu soo ururin lahaa. Sidaynu la wada soconnana, sanad kasta waxaa la sii daayaa, maxaa la yidhaahdaa, maxaabiis kala duwan oo madaxweynaha qaranku uu cafiyo, laakiin dadkaa had iyo jeer deynta madaniga lagu leeyahay ma galaan cafiska. Waxay u xidhan yihiin deyntii laga bixiyo ama ay iska bixiyaan oo deetana saa cafis ku baxaan. Tusaale ahaan, ujeeddada laga leeyahay fududeynta runtii maxaabiista tirada badan, iminka bishii aynu ku jirnay 12aad 12keedii wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u fidiyey 561 maxbuus, oo runtii wax weyn ka taraya fududeynta maxaabiista iyo culayskii xabsiyada runtii ay ku hayeen labadaba. Tan kale aynu wadnaana waa arrin khayriya oo ah runtii in dadkaasi ay helaan xuquuqdoodii. Dadka aanu soo aragnay qaarkood waxay xidhan yihiin dhowr iyo 20 sannadood, waxaanay u xidhan yihiin arrimo madaniyahoo kala duwan. Qaarkood mag bay u xidhan yihiin, qaarkood lacag yaroo kooban bay u xidhan yihiin, qaarkood lacago deymahoo fara badan bay u xidhan yihiin, oo isku jiraan. Laakiin commission ahaan waxaanu qaadanay doorka ah waar bal wixii la helo ee lasoo ururin karo in inta fudud ee kolba ay gaari karto aanu kaga bixino. Runtii dadka marka laga yimaado sanadihii hore dadkaanu sii daynay, doorkan waxaanu sii daynay bishan iminka lagu guda jiro lix maxbuus oo lacagahooda u dhexeeyeen 270 ilaa 3500 oo dollar in la sii daayo oo, maxaa la yidhahay, deyntaa laga bixiyo. Runtii waxaa iyadoo wasaaradduna nagala shaqeynaysay hawshaas. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadihii, lix shirkadood oo sanadkan ka geystay gacan lacagta dadka aanu ka bixinay runtii xabsiyada lagaga sii daayey, oo ka mid yihiin shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil, shirkadda Abco, shirkadda Sunpower, Sagal Jad iyo Islamic Relief, oo runtii ah lixda shirkadood ee doorka iyaguna dhaqaalaha ka qayb qaatay waxyaabihii yararaa ee dadka loo soo ururiyey. Runtii inkastoo aanay ahayn tiro badan oo laakiinse waxa weeyaan dadka lixdaa qof ee la sii daayey iminka waxaa ka mid ah oo maanta ay fadhiyaan kolley dadkii qaybta ka ahaa maxbuus koob 22 sannadood ku jiray xabsiga, oo runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Inkastoo mag ahayd lacagta lagu lahaa, haddana in ganacsatada reer Hargeysa degani ay u soo ururiyeen iyo reer Somaliland lacagtii magta ahayd oo 30,000 oo dollara intii ka dhinayd aanu commission ahaan iyo wasaarad ahaan aanu buuxinay, laakiin inteedii badnayd 90% ay runtii iyagu keeneen oo usoo ururiyeen oo, maxaa la yidhahdaa, ay hawshaa galeen oo iyaguna ay maanta kolley ka hadli doonaan, ay nala joogaan. Waxaa kaloo runtii aada u muhiina dadkaasi.
Muhiimadda inaynu saarno, maadaama oo maanta golayaashii sharci dejintii ay joogto, garsoorkii xeerlaalintii nagala joogto, wasaaradda cadaaladdu aynu fadhido, in aan dadkaa lagu xallin karaynin ama aan lagu sii wadi karaynin in wax loo soo ururiyo, laakiin ta loo baahan yahay ay tahay in la helo xal sharci ah. Komishinku maaha markii koowaad ee kulan noocan oo kalea runtii u qabto. Kulamo aanu isugu keennay golayaasha kala duwan iyo garsoorka iyo dhammaan daneeyaasha macal ciidanka asluubta ayaa lagaga falaqeeyey xeerka lagu haynayo iyo qodobka lagu haynaya waxa uu yahay qofka marka la xukumayo ee lagu xukumo xeer ciqaabeed ama qodob ciqaaba lagu xukumo ee la daba dhigayo arrintan madaniga ah, runtii sidii laga yeeli lahaa iyadana hawsheeda waanu ku jirnaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa golayaasha runtii inaynu u baahannahay in la helo xal sharciya oo lagu xaliyo arrintaa qofka lagu sii haynayo, maxaa la yidhahdaa, xabsiga loogu sii haynayo iyadoo xadhig ciqaabeedka ka dhammaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb galay inay bixiyaan, maxaa la yidhahdaa, lacagaha yaryar ee aanu dadka ka bixinay iyo wasaaradda cadaaladda oo iyaduna nagala shaqeysay hawshaas.